Taliyihii hore ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa si rasmi ah u wareejiyey xilka taliyaha dhulka, isagoona uu kala wareegay Sarreeye Guuta Sahal Cabdulaahi Cumar oo dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen taliyayaasha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Dayax iyo Sarreeye Guuta Sahal, ayaa waxay ka dhacday dhismaha uu ku shaqeeyo taliska ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafiiska taliska dhulka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga ayaa labada taliye ku kala wareegay dukumiintiyada. Intaasi kadib munaasabad kooban ayaa la qabtay, iyadoona goobjoog ay ahaayeen taliska ciidanka xoogga dalka qeybahooda kala duwan. Ugu horeeyay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi, taliyihii hore ee ciidamada booliiska Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad Gaashaale Dhexe Cabdixamiid Cabdulaahi Maxamed, saraakiisha hogaanada alifleyda dableyda ee xoogga dalka iyo marti sharaf kale. Taliyihii hore ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddadii sanadka ahayd uu xafiiska joogay.
Halkaan uga mahad celinayaa saraakiisha ciidanka dhulka oo taliskan ka howlgasha, madaxda hogaamada taliska ciidanka dhulka iyo waaxaha, oo runtii ah dhammaantood saraakiisha ka howlgasha taliska ciidanka dhulka oo ah dad wada akademiya oo ka soo baxay kuliyadaha kala gedisan iyo waddamo kala gedisan, una ah lafdhabar socodsiinta howlaha taliska ciidanka dhulka. Iyagana muddadii aan wada shaqaynayna aad iyo aad baan inu kugu mahad celinayaa, oo ugu horeeyo saaxiibkay Jenaraal Ciro, kaaliyaha ee taliska ciidanka dhulka, oo ah nin odayahoo runtii khabiirna ah. Waa mahadsan tahay, Jenaraal Ciro. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyaan rabaa taliyaha ciidanka xoogga oo runtii muddadii sanadkaadaan wada shaqaynayna si fiican u wada shaqaynay, gacanna noo siiyey inay socdaan howlaha taliska ciidanka dhulka. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Hogaamada ciidanka xoogga ee taliska guud iyo dhammaan sarreeyaasha iyagana u mahad celinayaa ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale Sarreeye Guuti Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa dhankiisa sheegay waxyaabaha uu qaban doono inta uu xafiiska taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogo.
Waxaan u heelanahay inaan suurto geliyo insha Allah in askari walba oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka lugta, helo taageerada buuxda, hadday noqoto mooraal, hadday noqoto taakulo, hadday noqoto fasax, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto daryeel. Intaasba insha Allah waxaan isleeyahay inaan wax ka soo kordhiyo, anigoo xiriirkayga iyo la jooggayga iyo hawshaydu ay u badnaan doonto inaan insha Allah inta badan la qaato daljirayaasha dhaxanta iyo dhamacda ku dhex jira, hadduu Alla idmo. Taas waan ballan qaadayaa.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa sheegay in shaqooyin hor leh ay hor yaalaan taliyaha cusub ee ciidanka dhulka.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa magacaabidda madaxweynuhu mudane Doctor Xasan Sheekh uu soo magacaabay saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka xoogga iyo ciidanka dhulka. Aan isleeyahay runtii meeshay maanta joogto rag dhiig cusub ku shubi kara inay yihiin, sii dhaqaajin doona. Waxaan leenahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ha guulaysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana waxaan leeyahay sida dardaarankii Dayax in ciidanka goor walba la garab istaago oo Soomaaliyay la garab istaago ciidanka xoogga dalka, la guubaabiyo. Maanta shaqada ay hayaan waa runtii shaqo aan dhihi karno waa ku guulaysteen waajibkoodii.
Wasiiru dowlaha gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa soo xiray munaasabadda.
Xilka sidiisaba waa qor isku dhiib, waana sunno, maalinba qofaa qabta. Aniga xilkii igu horreeyey oo layga qaado wuxuu ahaa 2018-kii. Aaday u naxtin badneed horta markii layga qaaday, laakiin Ilaah wuxuu suuro geliyey ilaa maanta oo aan wasiiru dowlo ah, oon xildhibaan soo noqday, oo xilal kale soo qabtay, oo wax walba iiga dambeeyeen, Oo aanan rajo ka sii leeyahay mustaqbalka dhow dadka waddankan xukumi doona inaan ka mid noqdo. Xilka qaadistu waxay kuu suuragelinaysaa xil kale inaad tiigsato. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala taliyaha inuu xil kale sii tiigsado biidni illahi alkariim. Sidoo kale ciidanka xoogga iyo ciidamada kaleba waxay nooga roon yihiin ayagoo janamo ah ay joogaan, waxay qaban karaan shaqooyin kale oo bannaan oo weli opshanadooda ay bannaan yihiin. Kuwa hadda haayana waa dhibi doontaa, ha ka raali noqdaan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.